Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ee Arbacadii lasoo dhaafay laga saaray magaalada Balad Xaawo ay mar kale abaabul culus ay ka wadaan duleedka magaalada, gaar ahaana dhinaca Kenya. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in daraawiishta Jubbaland ay mar kale is-abaabulaysa oo haatan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada, halkaasi ay ka wadaan is-aruursi ciidan iyo abaabul dagaal oo hor leh. Ciidamada Jubbaland ayaa Arbacadii lasoo dhaafay loogu adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada dowladda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Jubbaland ay helayeen gurmad iyo taakulayn ay siinayeen ciidamada Kenya, taasi oo keentay inay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabaan halkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Jubbaland uu qorshahooda yahay inay mar kale soo weeraraan magaalada oo haatan ay si buuxda u maamulayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa xaalkeedu hadda degan yahay, waxaana dib u soo laabtay shacabkii horay uu barakacay dagaalkii ka dhacay halkaasi, dagaalkaasi oo loogu adkaaday ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale howlgal amni iyo xaqiijin iyo dadaalo dheeraad ah ku wada gudaha degmada, waxaana sidoo kale socda kulamo jananka uu la yeelanaya waxgaradka deegaanka, odayaasha, laguna hadlaya isbeddelka ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale waxaa xarada UK ka degay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shalay ugu dambeysay Balad Xaawo ka soo qaaday dhaawacyo waxyeelo kasoo gaartay dagaalka. Haddana waxaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, horey Jubbaland waxa ay u sheegtay inay ka faramaroojin doonto gacan ku haynta degmadaasi ciidamada dowladda.
Horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, maamulka heer gobol, heer degmo, madaxweyne ku-xigeenka oo xaadir diyaar ku ah degmada Beled Xaawo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Bacdusalaan, degmada Beled Xaawo waa amni. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa si toos ama buuxdo gacanta oogu hayso xarumaheedii, maamuladeedii iyo degmada. Amniga waa diyaar, wax halaysan ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Shacabka waxaa noogu baaqayaa in ay shaqadooda iyo ganacsigooda iyo isu socodkoodii si buuxda ay u soo wada ceshadaan. Wax tafraaruqa iyo wax isbarbaryaaca iyo wax dhibaato oo jira ma jiraan. Laamaha amniga waa shaqaynayaan, xafiisyadii degmada waa shaqaynayaan, laamihii booliiska, jiisa, nabad sugiddii, cid walba waa shaqaynaysaa. Laamaha amnigana waxaan amrayaa in amniga ay si buuxda ay u sugaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bulshada Beled Xaawo ama Mandheera oo dariska ah. Beled Xaawo waa amni, wax dhiba kama jiraan, wax qalqaleena kama jiro. Wixii dhacay haddii inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna haddee iyagana nolol ay kusii noolaadaan oo wanaagsan Allah siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Xildhibaanada dowladda Jubbaland, maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, dhammaan marti sharafta, ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka, gaar ahaan degmada Balaxaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadalka muhiimkiisa guddoomiyaha dhameeyey. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay in si nabad ah saaka looga saaray. Guud ahaan degmada, sida guddoomiyuhu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambayso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeen ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey, kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionkii dalka uu ku qoran yahay in maanta ciidan.